Walaalka orodyahanka ciyaaraha fudud ee Mo Faarax ayaa ku dhammaystay noloshiisa naxariis la'aan iyo weliba hoy la'aan, sida uu sheegay, kadib markii loo masaafuriyey magaalada Burco. Mo Faarax oo orodyahan Britain ah, walaalkiis ka yar, ayaa dib loogu celiyey Somaliland, halkaas oo hoy la'aan ku yahay, sida uu u sheegay wargeyska Mirror ee kasoo baxa dalka Britain. Axmed Faarax ayaa laga soo masaafuriyey dalka Britain sanadkii 2016-kii kadib markii xabsiga laga sii daayey, sida uu wargeysku soo bandhigay waraysiyo gaara oo uu la yeeshay walaalkiis Mo Faarax. Dowladda Britain waxay masaafurin kartaa dadka ajaanabiga ah waa haddii ay ku xadgudbaan ama xabsi ay galaan in ka badan 12 bilood. Ilaa iyo 45,000 oo qof oo dembiyadan kala duwan lagu helay dalka Britain ayaa la masaafuriyey tan iyo sanadkii 2010-kii. Axmed Faarax waxa uu xabsiga ku jiray 4 sannadood iyo badh kadib markii uu ku lug yeeshay weerar mindi ah, sida uu sheegay wargeyska The Mirror. Waxa uu Britain gaadhay sanadkii 1991-dii, waxauna markaas uu jiray 3 sano, balse weligiis ma uusan helin Axmed sharciga Britain, sida wargeysku uu qoray. Mirror ayaa isagoo soo xiganaya dad ku agdhow waxa uu sheegay inaanu aqoon u lahayn dhulka lagu celiyey oo uusan haysan sharci iyo lacag toonna uu noloshiisa ku bilaabo. "Waan baqay, waxaa la igu soo dhex tuuray meel shisheeye ii ah aniga ama kaag ayay hanaankaa ku noqotay. Qorsho dhan ma lahayn iyo weliba wax la mid ah, shilimo ma haysan, mana haysan qoys iyo weliba daryeel toonna. Muddo waxaan deganaa hotel," ayuu yidhi Axmed Faarax. Waxaana ugu dambeyntii sheegay inuu helay adeerkiis oo gurigiisa geeyey oo in muddo ah uu ku noolaa. "Hadba mar meel baan seexdaa, mana jirto meel aan ku tilmaami karo gurigayga. Qoyskayga waxaan u jeeraa masaafo ka badan 4000 oo mayl. Qoyskayga ma arag 3 sannadood, hooyada iyo walaalkay toonna." Sida wargeyska uu u sheegay, Axmed Faarax oo 30 jira waxa uu sheegay inaanu doonayn beer jileec, balse uu rabo inuu fursad la siiyo si uu u muujiyo inuu isbedelay. Wargeysku waxa uu qoray in Axmed hadda uu ku nool yahay magaalada Burco ee Somaliland, waxaana uu sheegay inuu sameeyey qalad weyn, balse maxay tahay sababta laba goor la ii ciqaabayo? Waxa uu sheegay inaanu muddo wax wara ka haynin walaalkii Mo Faarax oo caan ah dunida orodyahanka, islamarkaasina uusan la soo xidhiidhin. Halka hadda walaalkii Mo Faarax oo jira 36 sannadood uu haysto lacag ka badan 4 milyan, islamarkaasina uu ka mid yahay maalqabeennada horkacaya biladaha dahabka ah ee Olombikada, koobka adduunka. Axmed waxa uu isku dayayaa inuu nolol maalmeedkiisa uu helo. Axmed Faarax waxa uu sheegay inuusan soo dhoweyn kala kulmin halka uu tegay ee Burco iyo Somaliland, maadaama walaalkii yahay orodyahan caan ah, Somalilandna aysan soo dhoweynin. Waxa uu ku adkaysanaya inuu doonayo fursad uu ku muujiyo inuu xilligan isbedelay. "Ciqaab kale samee in halkan laygu soo tuuro, balse sidoo kale xabsi dheer kadib iyo masaafurinteyda, waxaan dhihi karaa dembi aan galay inuusan u qalmin in intaas laygu ciqaabo," ayuu sheegay. "Waxay ahayd markii ugu horreysay aan xabsi galo, lamana siinin fursad aan ku caddeeyo in aan isbedelay." Axmed waxa uu sheegay inuusan 10 sano la hadlin walaalkii Mo Faarax, islamarkaasna uusan wax xanaaqa u qabin, laakiin waxa uu la yaaban yahay, waxa uu sheegay inay tahay inaan loo tixgelin walaalkiis oo caan ah. Waxa uu sheegay islamarkaasina uu intaas raaciyey: "Waxaan ku faraxsanahay Mo Faarax iyo wax walba uu ku guulaystay. Wax shaqo ah kuma lahayn masaafuriskayga, laakiin waxaa naloo sheegay in xidhiidh uu la leeyahay Somaliland. Waxay u maleeyeen inuu jiro taageero halkan, laakiin taas run maahan. Waxaana u malaynayaa inay dhaawacayso kiiskayga caannimada walaalkay Mo Faarax," ayuu sheegay. "Hadda waxaan noqday 20 jir, kumana canaanan karo qalad aan sameeyey cid kale. Waxay ahayd inaan shaqeeyo markaan 16 jir gaadhay si walaalkayga iga yar iyo weliba aan reerkayaga u caawiyo," ayuu yidhi. Axmed Faarax waxa uu sheegay: "Waxaan helay dukaan yar. Waxaan u malaynayay inay jirto fursad aan aniga wax ku qaban karo oo aan noloshayda wax uga bedeli karayo. Waxaan dareemayaa in aan ku guuldaraystay, waxaana nolosha ku qaatay fursado badan oo aad u wanaagsan. Markaad aragtid qaar ka duwan oo aan helin fursadahaas, waxay ku dareensiinaysaa in aanan ka faa'iidaysan fursadahaygii," ayuu sheegay. "Waxaa keliya oo aan doonayaa inaan isku dayo inaan isqiimeeyo nafsadayda, islamarkaasina aan is ixtiraamo, runtiina naftayda aan gasho inaan anigu wax qabsan karayo. Waxaana adeegsan doonaa wax kasta oo aan haysto si aan ugu dambeyntii ganacsi u yeesho oo aan uga mid noqdo bulshada habboon," ayuu sheegay.